Taagannahay waa dugsiga hoose dhexe iyo sare Abu Xaniifa Ex Waaberi oo aanu ku soo qaadan doonno maanta barnaamijkeenna Tayo Tacliin ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali News TV. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Abu Xaniifa Ex Waaberi waxa uu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee ka badbaaday burburkii dalka ku habsaday ee dhammaan ay ku baaba'een goobihii waxbarasho, sida dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo jaamacadihii ku yiilay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dugsigan hoose dhexe iyo sare Abu Xaniifa ayaa waxa uu ka badbaaday burburkaasi lixaad kale ee ku yimid goobihii waxbarashada ee ay wax ka baranayeen arday aad u fara badan. Haddaba si aan wax uga ogaano arrimahaasi, waxaanu arrimaha ka waraysanay maamulaha dugsigaasi Maxamed Xuseen Isaaq oo aanu xafiiskiisa gaarka ah ee dugsiga aanu ku booqannay. Sidoo kale barnaamijkan aan ku soo gudbin doonno aragtiyo waraysiyo aanu kala yeelanay ardada wax ka barata dugsigaasi hoose dhexe iyo sare ee Abu Xaniifa Ex Waaberi, ardada qaybaheeda kala duwan, iyadoo barnaamijkan uu kaga imaanaya xarunta TV-ga caalamiga ee Somali News TV magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, mudane maamule, kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV.
Waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay telefishinka iyo idaacada Somali News. Aad baan u mahad celinayaa sida qiimaha leh ay u qiimeeyaan waxbarashada dalka ka socoto.
Mudane maamule, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tan iyo markii burburka uu ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gebi ahaan waxaa burburay dugsiyadii hoose dhexe ee ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa baaba'ay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan hoose dhexe iyo Waaberi waxa uu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee ka badbaaday burburkii iyo bililiqadii ku habsatay goobaha waxbarasho. Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa cidda markaasi badbaadisay oo mudnaanteeda leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dugsigan wuxuu ku yaallaa degmada Waaberi. Magacii hore waa Waaberi ayaa la oran jiray, magaca hadda waxaa la yihahdaa Abu Xaniifa. Dugsigan waa mirihii kacaankii dowladdii militariga ee Soomaaliya waxqabadkeedii ayuu ka mid yahay. Xoogga shacabka ayaa dhisay, iskaa wax u qabso mabdii la oran jiray ayaa lagu dhisay. Iskuulkan burburkii rag ayaa gacanta ku dhigay oo aqoon u leh waxbarashada ama dhahay berri ayuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal, marna ahaan jiray guddoomiyaha degmada Waaberi, iyo marxuumiin dhimatay. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Axmed ayaa ka mid ah oo ilaa hadda shaqaalaha dugsiga ka tirsan. Axmed Faal ayaa gacantii ugu weyneyd lahaa intii uu degmada joogayna gacan ayuu siin jiray, qalab iyo macaawino intaba uu daba joogay dugsiga. Mahad ha ka gaadho, waa u mahad celinaynaa.
Waa gartay, mudane maamule. Dugsigan waxaad sheegtay in uu ka mid yahay dugsiyadii laga dhisay magaalada Muqdisho, lagu dhisay iskaa wax u qabso, oo ay dhiseen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waaberi iyo degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Sida caadadu ahayd, xilliyada goobaha waxbarasho ama goobaha dowladda la dhisayo ay dhammaan ka wada qayb qaadan jireen degmooyinka gobolka Banaadir. Goorma ayaa la dhisay marka dugsigan?
Dugsigan 72-dii ayaa la dhisay, laakiin dib waxaa loo nooleeyey 93-dii ayaa hay-ad la yidhaahdo Muslimi Ifriqiya ayaa gacanta ku dhigday, oo ahayd hay-ad samafal ummadda Soomaaliyeed samafal u fidinaysa. Ilaa maanta hay-addaas ayaa gacanta ku hayso.
Waa gartay. Tan iyo markii gacanta aad ku dhigteen dibna aad u furteen 93-dii, imise dafcadood ayaa ka qalin jebisay hadday noqon lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare?
Dufcaddii hadda ugu dambaysa waa dufcaddii 11aad. Midda hadda joogto oo bilo kadib qalin jibinaysan waa midii 12aad. Dugsiga muddo badan wuxuu ku shaqaynayay hoose dhex oo keliya. Kadib markii baahi weyn ay timid in loo baahan yahay Ilmihii halkan ka baxay ay dugsiya dhaadheer aadayaan ayaa waxaa la go'aamiyey hay'adda ay ku fikirtay inay ka furto dugsi sare, uuna noqdo dugsigii dugsi isu keena sare, dhexe, hoose.
Waa gartay. Dafcadaha ma noo sheegi kartaa hoose dhexe ka baxday tiradooda iyo kuwa sare ee ka baxay dugsiga?
Waa intaan kuu sheegay, 11 dufcadood oo hoose oo dhexe iyo 11 dufcadood oo dugsiga sare eh ayaa ka baxday.
Marka ardadaasi ka qalin jebisa dugsiga, ma halkaas ayaad kaga hartaan mise heerkooda waxbarasho inta ay ku guda jiraan waa sii ama qaadaan oo waa la socotaan oo ku gashaan?
Xiriir baan leenahay. Qaarkood dugsiga ayay macallimiin ka noqdeen. Waxaa jirto xafiis oo khariijiin almadrasa la yidhahdo ama kuwii ka baxay dugsiga ay isku kulmaan. Mar dhow xaflad ayaa dad Yurub jiro iyo kuwa halkan joogo ayaa xasuusanayay waagii ay iskuulka ay dhiganayeen. Macallimiintii u dhigi jirtay wixii nool ayay dib iskugu yeereen. Halkaas ayaa la isku weydaarsaday hadiyooyin iyo xusuuso oo ka dhacday dugsiga Abu Xaniifa gudihiisa.
Waa gartay. Marka lasoo hadal qaado dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala gobolka Banaadir, waxay u qaybsamaan dalado dhowr ah. Dugsi walba wuxuu markaa wax ku baraa ardada wax ka baranaysa manhaj gooni ah. Manhajka aad wax ku bartaan ardadiinan dugsiga hoose dhexe Waaberi ama Abu Xaniifa iyo dalada hoos timaadaan, bal sharaxaad inaga sii.
Mar walba ummadda meesha u badan tahay ama u dan ah ayaan ku hogaaminaa. Dugsiga wuxuu hoos tagaa dalada la yidhaahdo FBEN. Manhajku wax ku dhigane waa manhajka FBEN ama kan dowladda oo ummadoo dhan u dhexeeyo. Kaas ayaan ummadda u gudbinaa haddii aan nahay macallimiinta iyo maamulka Abu Xaniifa.
Marka wax caqabada ah oo xagga manhajka ama ammaanka xaggiisa oo markaa idin soo dirsa mararka qaarkood ma jiraan?
Alxamdulilah, maya. Ilaahay wuxuu nasiib u dhigay dugsiga macallimiin aada khubaraa oo ama da ah oo ka dhaadhici karo waalidka ama ardayga manhajkan inay dan ugu jirto iyo in kale. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Wax caqabad ah oon kala kulanay manhajka ma jirto.
Waa gartay. Maamula, marka lasoo hadal qaado manhajka dalka wax lagu bara, ardada qaarkood waxay kala kulmi jireen dhibaato, iyadoo dugsi walba uu manhaj gooni iska qaadanaya, hadday noqon lahayd Carabiga ama Ingiriisiga ama Soomaaliga. Taasna ardada ay ku jahwareereen xilliyada bedelka ay dugsiga ka qaadanaya oo ay damacsan yihiin markaa dugsi kale inuu bedeshaan. Sidee marka arrintaasi aada u maraysaa?
Wallahi, marka hore xulitaankeena wuxuu ahaa shacabka meesha uu badan yahay, ummadda meesha u badan tahay, san caqabad u iman aan uga hortagnay inaan raacno FBEN iyo kan wasaaradda waxbarashada. Imtixaanada oo laba laba ayaa la galaa, labadaba waa galnaa, kama baaqano, kii FBEN iyo kan wasaaradda waxbarashada. Wax caqabad ay dugsigeena kala kulmay ma jirto. Bal iskaba dhaafay, ilmehena waxay noqdeen hormuudyadaas imtixaanada galaya kuwooda ugu wanaagsan ayay noqdeen. Jaamacadihii ilaa hadda abaalmarin iyo ammaan ayay u hayaan ardaydii Abu Xaniifa.
Marka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ama dowladda xiriir intee laga leeyahay?
Annaga xiriirkeena xooggiisa badan waa FBEN, laakiin waa noo yimaadaan. Imtixaankii dhowaa, labadii imtixaan ee wasaaradda qaaday, labadiiba waa galnay, kama baaqanin. Mid ka soo socdo iyo mid kastaba ha ahaado, wasaaradda ummadda ayay masalaysaa. Diyaar baan u nahay imtixaankooda inaan fadhiisano.
Waa garta. Markaan soo hadal qaadno ardada, muddooyinkii u dambeeyey waxaa la gaaray teknolojiya casri ah xagga moobeelada ama aaladda bulshada ay ku wada xirta ee social mediaha. Ardada dhibaato weyn ayaa markaa sidoo kale dhalinyarada ay ka qabsataa xilliyada fasalada ay ku jiraan. Sidee u maareysaan ardada markaa intay fasalka ku jiraan dhanka moobeelada ama aaladda bulshada ay ku xirtay social media?
Dugsiga wuxuu leeyahay shuruuc u degsan oo dhaqan ama wax kastaba sharci ayaanu ka samaynay. Mobeelada waa dejinay sharciyadeeda. Waxaan yidhi iskuulka markaad soo gasho ha ku dansanaado, bareega istaaro, daaro, waalidkaa iyo asxaabtaada la xiriir, dami markii xisidaa ku laabato, markii aada baxaysid 6da saac daaro bahalkaaga.
Marka ma u hoggaansameen ardada intooda badan markaa amarada?
Waa hoggaansameen. Marka hore waxaan damcna kulli inaan ka joojino. Waalidiintii ayaa yidhaahdeen ilmihii magaalada xaaladeeda waa ogtihiin, wax kasta qaraxyaa dhacayo, meel waxaan rabnaa ubadkeena aan kala xiriirno. Sidaas ardaygii waa sii daynay, laakiin waa xakamaynay oon ku xakamaynay saacada inuu u dansanaado intii ay u socoto waxbarashada. Waxaan waxbarasho soconayna uu furo karo mobilkiisa. Sidaas ayaan hadda ku dhaqannahay, alxamdulilah, wax mashaakil lama qabno.
Marka lasoo hadal qaado la socodka ardayga, Iyo xiriirka waalidka aada la leedihiin dugsigiina, maamulka iyo macallimiinta, intee ayuu gaarsiisan yahay?
Dugsigan wuxuu leeyahay macallin dhan ayaa ku shaqo leh ama xafiis dhan ayaa ku shaqo leh maqnaashaha ardayga, la socodka iyo waxbarashadiisa, inuu liito iyo inuu sarreeyo. Imtixaan kasta markii la qaado waxaan u yeernaa kuwa liito waalidiintooda, kuwa fiicanna waalidiintooda wacnaa. Waxaan dhahay ilmihii hala dhiirigeliyo, ilmihii ha la abaalmariyo. Kuwa kalene qofkii aada u socon waayo, macallimiin ayaan haysanaa, waxaan u samaynaa upgrading, kor ayaan soo qaadnaa aqoontiisi, intensive deg deg aan u samaynaa si oo ula qabsado asxaabihiisa kale galaaska ah.
Waa gartay. Dhanka ammaanka haddii aan soo hadal qaadno, dugsiga hoose dhexe ee Abu Xaniifa ama Ex Waaberi wuxuu ku yaalaa goob markaa xaafada gudaheeda ah. Xagga ammaanka waa sidee dugsiga?
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad leh. Dugsigan Waaberi wax dhibaato ama dhib ka dhacay ma jiro. Anigu 4 sano ayaan maamulo ka ahaa iyo wixii iga horreeyay warbixin waa u haystaa, wax warbixin ka dhacay male. Degmada waa ku xirannahay, saldhigga degmada Waaberina waa ku xirannahay. Xaafadana iyo degaanka xaafadda Horseed ayuu dugsiga ku yaallaa, guddoomiyaheeda iyo ciidanka ka shaqeeyo dhan xiriir baan leenahay. Wax dhibaato ama nacayb bulshada iskuul ku dhex yaallo haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Maxaa usoo jeedinaysaa marka waalidiinta ardada dhashay ama waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa fursaddan ay kusiisay telefishinka caalamiga ee Somali News TV?
Waxaan u faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay ama aan qiyaasayaa degmada Waaberi inay tahay degmada ugu cayaalka badan ama ubadka ugu badan. Haddana maca alasaf intooda badan ma dhigtaan iskuul. Iskuulaadka ilmihi la keeno, waxa bartaan, berri waddanka ay anfacayaan. Dugsiya xaafadaha kale ilmihii dhan waa dhaqaaqayaan, laakiin Waaberi aad bay u jiifaan, kubad ay ku mashquulsan yihiin. Kubadda waxay kamid tahay waxbarashada, laakiin waa in laga horumariya aqoontii kale.
Marka ardada mau samaysaan waxyaabo ay waktigooda ay intooda badan intay kaga faa'iidaysan lahaayeen waxyaabaha amni xumada keenaya in ay markaa ku madadaashaan, sida kilisyada waxbarasho ama tartamada waxbarasho ama isboortiga?
Dugsiga waxaa ka socdo waxaa la yidhahda nashaad oo tartan lagu tartamayo aqoonta, fasalladoo dhan ay ku tartamayaan, waxaana lagu tartansiinayaa qof walba aqoontiisa. Waxaa jiro tartan u dheerkaas oo isboortiga ah, kubadda cagta, ordada, boodada, intaa dhan waa u samaynaa. Iskoolka gudihiisa ayaa garoon ugu dhex yaallaa Abu Xaniifa. Intaasoo dhan macallimiin waxaa jirto aan u dirnay wasaaradda isboortiga si ay usoo tababaraan macallimiinteenna. Laba macallin ayaa joogto oo takhasus ku ah isboortiga, kuwa ayaa dhiirigeliyo. Dugsiga wuxuu leeyahay saddex koox. Koox ah kuwa da-doodu tahay 17 jir, 14 jir iyo 10 jir oo qalabaysan oo qalabkooda, dharkooda. Haddana waxaan diyaar u nahay tartan ay soo wadda wasaaradda waxbarashada inaan ka qayb qaadano.
Ma ka qayb qaadataa marka tartan dugsiyada dhex mara ama degmooyinka dhex mara?
Ha, beritaan subaxa Khamiista tartan waxaan leenahay dugsi kale aan baxayno, Banaadir Zone, hadduu Alla yidhaahdo. Waa tartankii ay dhigtay Olombikada Soomaaliyeed, waana ka qayb qaad, muddo dheer ayuu socday. Waa tartankaasna waa ku jirnaa, wixii imaadana diyaar baan u nahay, aqoon, sportis, dhan kastaba.
Marka kaalin intee laagayaa dugsigiina uu ka galaa marka tartamadaasi, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo isboortigaba?
Maasha Allah, markhaati madoonta watana koobkan agteena yaallo waa tartan sports ayaan kusoo qaadnay. Hay-addeenna dugsiga u hogaaminayo sportiga waa dugsiga Abu Xaniifa. Hay-addeenna waxay kooban tahay Maxamuud Xarbi, Axmed Gurey, Tadaamun iyo Abu Xaniifa. Annaga ah kubadda cagta annaga ayaa hogaaminayna.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abu Xaniifa ama Ex Waaberi oo aanu ku booqana xafiiskiisa oo ku yaalla dugsigaasi degmada Waaberi ku yaalla. Intaa kadib waxaanu u tallaabnay oo aanu markaa u gudubnay fasalada ay wax ku baranayaan ardadaasi dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ex Waaberi ee Abu Xaniifa hadda loo yaqaano, si aan wax uga ogaano heerkooda waxbarasho, inagoo sidoo kale la kulanay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi hoose dhexe sare ee Abu Xaniifa Ex Waaberi.
Fasalka sideedaad.
Sideed A.
Axmed, intii waxbarashada aad ku guda jirtay maxaad ka faa'iiday dugsiga hoose dhexe iyo sare Abu Xaniifa ex Waaberi?
Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan sida maadooyinka xisaabta oo kale, maadooyinka sayniska.
Waa garta, maadadee aad jeceshahay in aad markaasi si fiican aad u barato si aad mustaqbalka u noqoto mid maadadaas ku takhasusay?
Waxaan aad u jeclahay maadada xisaabta.
Maxaa ku doorta marka maadada xisaabta? Waa dhib badan tahay qaacidooyinkeeda iyo marka la eego dhismaha xisaabta.
Waa maadada keliya oo aan si fiican u fahmo, sidaas ayaan ku doortay maadadaas.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Xabiib.
Cabdiqaadir, fasalkee ayaad dhigataa?
Fasalka sideedaad.
Haye, bal ka waran heerkaaga waxbarasho, ma ku faraxsan tahay ee hadda aad soo gaartay fasalka sideedaad?
Haa, waan ku faraxsanahay heerkayga waxbarasho inkastoo aan dadaal badan sameeyay.
Waa tahay, haddii aad dhamayso dugsiga dhexe oo aad shahaadada dugsiga dhexe aad qaadato, maxaad jeceshahay inaad waxbarashadaada jaamacadeed aad sii wadato mise halkaa inaad waxbarashada kaga harto oo aad shaqooyin sii raadsato?
Inaan sii wadaa jeclahay waxbarashadayda ilaa aan mustaqbalkayga aan si fiican horumarinta uga soo ogaado.
Waa gartay, maadooyinka la qaato dugsiga dhexe maadadee u jeceshahay?
Maadada Quraanka.
Qur-aanka maxaa ku jeclaysatay markaa?
Waxay ka sheekeysaa taariikhda dalka Soomaaliya dalka soo marnay jeclahay.
Waxaad rabtaa inaad kala barato marka degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya iyo cimiladu sidee tahay.
Haa.
Marka mustaqbalka waxaa rajaynaysaa ardada kula midka ah ee kaa daawanaya telefishinka News TV, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa in ay iyagana ku daydaan waxyaabaha qaladka iska dhaafaan ay waxbarashada ku dadaalaan.
Waxaa jira, Axmed, in arday aad u fara badan iyagoo waxbarashadooda wata inay jeclaysteen Yurub inay aadaan oo ay tahriibaan. Bal ninka tahriibka ka warran, weli ma isku dayday ama maskaxdaada ma soo maray? Maxaase ku diidantahay haddii aad markaa kasoo horjeedo?
Waxaan ku diidanaa tahriibka horta weligay maskaxdayda ma soo gelin inaan tahriibo, dalkayga hooyo inaan joogaa jeclahay, sababtoo ah tahriibku waxaa waaye waxyaabo aan maskaxda dadka ah u fududaa inay soo galaan, laakiin aniga maskaxdayda ilaa inaan tahriibo ma soo gelin.
Safiya Muxdiin, fasalkee ayaad dhigataa? Safiyo, maadooyin kala duwan ayaa dugsiga lagu qaataa, maadadee u jeceshahay? Carabiga maxaad ku doorbitay markaasi oo aad ku jeclaatay?
Dugsiga asalka soo bilaabaya bacroon waxaa marka ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe carabiga soo qaatay, maadadaas aan jeclahay.
Marka haddii aad waxbarashada dhamayso, maxaad jeceshahay in aad noqoto? Marna niyadaada ma gelisa marka inaad tahriibto oo dalka ka baxdo markaad aragto dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya Yurub tegaya? Marka dhalinyarada tahriibaysa maxaa dhihi lahayd?
Inay iska dhaafaan dalka hooyo meel ugu fiican
Okay, haddii aad waxbarashada dhamayso, ma waxaad jeceshahay in aad waxbarashadaadii sii wadato intii aad heerka gaarayso mise inaad shaqo raadsato? Aalaaba gabdhaha waxay noqdaan mid guri joogto ah oo waxbarashada ay waxbaratay aysan guriga dhaafin oo kadib reer ay yeelato, ilmo koris ay gasho. Maxaad jeceshahay markaa mustaqbalka?
Inay waxbarashada sii wato aan shaqadeeda aan joojiso fiican.
Waxaa la yidhaahdaa gabar waa bulsho waxbaratay haddii ay wax barato. Fikraddaa ma aaminsan tahay?
Si fiican baan
Haye.
Gabadha gabasha ma hooyo walaal wax walbo nolosha.
Waa gartay. Ardada kaa daawanaysa, waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, telefishinkan caalamiga ee Somali News TV, maxaad u soo jeedinaysaa, fariin aad u diraysaa adoo ka faa'iidaysanaya fursadda?
Wallaahi wax TV-gana aad ugu mahadsantahay maanta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican
Aad baa mahadsan.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Salaad Maxamed Maxamuud Khayre.
Qayre, fasalkee aad dhigataa?
Fasalka waxaan dhigtaa ee form 3 ee iskuulka Madaxaniifa.
Inta aad waxbarashada ku jirtay ee aad soo baranaysay dugsigii hoose dhexe iyo sare hadda aad joogto, wax caqabada oo aad waxbarashada kala kulantay ma jiraan, Qayre?
Dabcan way jiraan caqabado. Bini aadan ayaa loo yahay in caqabado ay jiraan, laakiin hadda ma isdhihi karo caqabad way jirtaa, laakiin waxaa jiro caqabado dhanka maxay ahayd lacagaadka oo iskuulka, iyo waxaa jiro baraatika la'aan iskuulka ee haysato sida waxbarashada oo kale.
Maadooyin badan baa jiro oo practical u baahan. Marka maadooyinkaasi waxaa loo baahnaa in practical aan helno. Marka dabcan ma haysano hadda practical.
Marka mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo, maxay yahay, public administration inaan noqdo.
Maxaa ku doortay marka?
Waxaan ku doortay, badanaa waxaan jeclahay inaan dhex galo siyaasadda.
Waxaad rabtaa inaad siyaasi noqoto sida ardayadii saaxiibka kaa horreysay fasalka dhiganaysay. Maxaad markaasi aad ku jeclaysay? Maxaa rabtaa inaad noqoto golayaasha wasiirada ama senator, xildhibaan aad noqoto?
Dabcan kaba sii badan ba hamigeyda waa intaas uu kasii dheeryahay. Waxaanba sii rajaynayaa inaan sii noqdo madaxweyne, insha Allah.
Hadduu Ilaahay. Maxaa usoo jeedinaysaa marka shacabka kaa daawanaya TV-ga Soomaaliya?
Waxaan usoo jeedin lahaa in maxay ahayd, siba khaas ahaan waxaan usoo jeedin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Waxaan u sheegi lahaa inay naga caawiyaan dhinaca waxbarashada oo maxay ahayd khaas ahaan in practicalki iyo maxay ahayd ay noo keenaan agabkaasi iyo in ay na siiyaan ama ay maxay ahayd naga bixiyaan lacagta iskuulka diga.
Marka hadalkaaga waxaa u dhacayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay idinka caawiyaan oo idinka dhaafaan lacagaha fee-ga ah, dhanka kalena ay idinka caawiyaan agabkii practicalka aad ku qaadan lahayd sida physicalka ama biology oo kale.
Yes, saasaan jeclaa.
Oo ay idin sameeyaan markaa shaybaar oo aad ku qaadataan.
Ha, dabcan.
Aad baa mahadsantahay. Iyo fasalka aad dhigato?
Magacaygu Saciid Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, fasalka form 3.
Fasalka saddexaad dugsiga sare, waa gartay. Intii aad waxbarashada ku guda jirtay, maxaa markaasi kula soo gudboonaaday oo caqabada ah oo aad la kulantay?
Caqabadaha la kulmay, laakiin waxbarashada waa dhib badan.
Waxbarashadu waa dhibaataa. Marka maxaa dhibaatadii aad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi wax dhib saas weyn ma haysto, laakiin waxbarashada sabir badan.
Waxbarashada sawir bay rabtaa. Intii aad markaasi aad waxbaranayso, maadooyin fara badan ayaa ka baxa dugsiga. Maadadee jeceshahay inaad takhasus gooni aad u yeelato oo markaa xoogga aad saarto?
Wallaahi aniga marka iskoolka dhameeyo administration.
Hadduu Rabbi idmo, waxaad jeceshahay markaa inaad heer jaamacadeed gaarto oo aad noqoto doctoreyso caafimaadka ku takhasustay ama economic oo dhaqaalaha ku takhasustay? Maxaad jeceshahay inaad noqoto? Mise engineer baa rabtaa inaad noqoto? Maxaad jeceshahay markaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Siyaasadda jeclahay.
Political. Marka maxaad ku jeclaysatay marka siyaasadda? Ma waxaad rabtaa inaad noqoto xildhibaanad ama wasiirad?
Wallaahi meeshay noqoto, laakiin inaan siyaasadda ka
Waa gartay. Marka aad daawato muuqaalada qurxoon oo asxaabtaada ama inta aad garanaysay ay soo dhigayaan baraha bulshada ee tahriibka ku tegay waddamada Yurub, qaarkoodna ay badda ku baaba'een, maxaad fikir ka aaminsan tahay?
Wallaahi ma jecli dadka inay tahriibaan, aad uga xumaada inay tahriibaan.
Marka muuqaalada saaxiibada ay soo dhigaan baraha bulshada ee social media haddii aad daawato, weli niyadaada ma gelisa inaad tahriibto? Waa gartay. Soomaalidu waxay tidhahdaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Fikraddaas ma aaminsan tahay? Maxaad markaasi ku taageeraysaa fikraddaas?
Inay gabdhaha wax bartaan, qof walba oo mustaqbal jecel waa.
Waa tahay. Sidoo kale bulshadu waxay tidhahdaa gabar hadday wax barato heer jaamacadeed ama ay waxbarasho fiican hesho, ma dhaafto guriga iyo carruur koris iyo inay reer dhaqato. Fikraddaasi ma ku raacsan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Horta sax waaye, gabar markay wax barato gurigana way qabsataa, laakiin markaa wax baratid waxaa baratay inay noqdaan.
Sulaaqa, fasalkaad dhigato ii sheeg.
Waxaan dhigtaa dugsiga Abi Xaniifa, gaar ahaan dugsiga sare form 1.
Form 1. Intii waxbarashada aad ku guda jirtay, bal ka warran, waxaad jecleyd inaad waxbarashadaadii heer aad ka gaarto mise waxaad jecleyd in aad markaa halkaa ku joojiso?
Mar walba waxaan jeclaa waxbarashadayda inaan heer ka gaaro.
Ilaa heerkee?
Ilaa heer jaamacadeed.
Haye, maadooyinka ka baxa dugsiga maadadee u jeceshahay?
Maadada fiisikiska.
Fiiskiisa markaa maxaa ku doorbiday oo ku jeclaatay?
Waa maado oo gaar ahaan aniga waxaan jeclaaday inaan ku takhasusay.
Haye, mustaqbalka waxaad jeceshahay in aad waxbarashadaadii sii wadato mise halkaa aad ka
Waxaan jeclaa inaan sii wado.
Alaaba gabdhaha markay wax bartaan waxbarashadooda guriga ma dhaafo ayay Soomaalidu tidhahdaa. Fikraddaa ma qabtaa mise waa kasoo horjeedaa?
Intaas waan soo horjeedaa, waayo wiilasha maanta meesha ay joogaan ay gabdhaha joogaan. Waxaa wanaagsan inaan labadaba isku si loogu abuuro,
Kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ah ee maanta aanu ku soo qaadanay heerka waxbarasho iyo gacan ku-hayntii dugsiga hoose dhexe sare Abu Xaniifa ex Waaberi, innagoo ardayda iyo maamulka waraysiya gaaru kala yeelanay. Xagga kaamirada waxaa iga saaciday duubista muuqaalka qurxoon Cabdirasaaq Sanka. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ah ayaa barnaamijkan idiin soo jeedinayay. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaanu idin leenahay horumar wanaagsan.